Ugu dambeyntii, Ibrahim Xuseen, daawadayaal, waxaad moodaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed in uu u soo kacay nin lawyer ah oo runtii 2017na wuxuu metelayay guddiga doorashada IEBC, haatana 2022. Shalay cabaar dhan buu baraha bulshada haystay markii loo fiiriyo the Twitter, oo maaragtay markuu yiri "Get over with it", isagoo soo qaatay ama soo xigsaday hadallo haatan ka hor uu nin maaragtay qaadi Maraykan ah ayaan u malaynaya uu hadalladaas ku hadlay. Dadka qaar baa waxay lahaayeen Grand Mullah Axmed Naasir Cabdulaahi kale ayaa soo baxay oo yani waxaa laga wada Soomaali. Horta waxaan ka codsanayaa xagga maaragtay farsamada in maaragtay muuqaalkaas kooban oo maaragtay Mursal Maxamed Soomane la dhahaa, soo maaha?
Mahad Somane.
Ah, Mahad Somane, in maaragtay shaashadda inoola soo saaro.
Have a date and timestamp to the millisecond. And there is no one form that has been transmitted at the same time. And in fact, if you look at the portal, you will see that. You open the portal, if you look at the tab of the portal, it will say 34A. It will tell you the polling station. It will tell you the KIEMS serial. It will tell you the date the form came. And how precise is this system? Some of those forms came on the date of the election. Some of the forms, because of tallying, came a day later. Some of them came 2 days later because of the elections in Eldas. And it will give you the timestamp to the millisecond. And actually, if you look at it, so if someone is telling you, "Oh, we had staging of 11,000 forms," you will expect that to the millisecond, right? To the millisecond, you will get 11,000 forms which have been uploaded. And I want to inform the court, there is no one who can upload the Form 34A. Form 34A are only transmitted from the KIEMS by the PO. Neither Wafula Chebukati, nor Hussein Marjan, nor Boya Molu, nor anyone else can upload Form 34A. Form 34A is transmitted from the polling station, goes, and that is the end of that story. And once it goes, it asks those questions. Now, our forms are designed that way. Why? Some of the forms that have been brought to you, and with due tremendous respect, I spend a lot of time with my ICT people and look at some. Some of those forms are doctored forms. Why are they doctored? Because of the audit trail that will not allow anyone to be able to actually not be able to verify our forms. Why? So I told you about the EVID and the KIEMS, returns plus the form. So these forms
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waa Mahad Soomane oo wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeedo dabcan gobolka countiga Garissa, oona u metelayo ama maaragtay qareen u ah IEBC. Dabcan maaragtay wuxuu si aada u xirfad leh ayaa wuxuu aada u sharaxayay maaragtay qaabka electroniga IEBC ee adeegsatay iyo foomamka, yani si aada u qurux badan. In fact waxaa maaragtay lagu metelay inuu yani lawyernimada iyo maaragtay IT, inuu IT more expert uu ku yahay. Laakiin inkastoo maaragtay la leeyahay in maaragtay qaar ka mida su-aalaha loo soo jeediyey waxoogaa ayay ku yara cuslaadeen, laakiin what I remember waxaa weeyaan Somane ayaa wuxuu yiri voter turnoutka iyo resultka waxaa laga yaabaa in aysan isqaadanin ama inaysan maaragtay yani isqaadanin ama ay isu ekaanin. Taasida yani, I mean, how does that happen?
Kolleyta Somane waa nin walaalkaya waaya.
Si fiican, maasha Allah.
Kolleytana cuntadiis uu yeelsanay sanadka 2017 IEBC uu represent gareynay.
Aad iyo aad.
Laba jeer uu represent gareeyay, haddana waa tahay. Waana guddiga uu ku dhex jiraa oo maaragtay uu fahansan yahay arrimahaas.
Si fiican.
Oo saaid u fahansan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii sheegay kulleyt waa xisaab ay ahaayeen. Meelo badan wuxuu ku sheegay inay maaragtay waxyaalo yar oo discrepancies, yani isbedelka migi yani inay Kenyada akortay 900 something akortay ay tahay, laakiin meesha ma jirta dembi yar iyo dembi weyn ma jira.
Si fiican.
Dembi waa dembi. IEBC waxyaalo yar oo administrative inay dhacaan waa laga yaabaa.
Meeshana laga iloobay, maxaa la stamp laga iloobay, meeshana signature laga iloobay yar, waxyaala noocaas oo kaleto waa jirayeen. Laakiin xisaab 900 ah oo ninkoo la fakaday qalad waaye. Wafan soo ma?
Si fiican.
So IEBC waxaa la rabaa credible election maga lagu leeyahay. Waxyaala aan qabin waxaa waaye oo islaaxa waaye lagu sheegaa, yani waa inaan kula dhaca duleel aan lahayn, dembina aan lahayn.
Si fiican.
So meesha IEBC laga rabo, wax la rabo waxaas waaye. Laakiin hadduu dhahdeed maaragtay waxyaala waa jiraan, laakiin meesha laga bixiyo waaye. Ha.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, Ibrahim ahaan, as a Kenyan citizen, miyay kula tahay, mootahay gartan markii loo kala qaado labada nin, Raila iyo Ruto, mid unbaa maaragtay farxi doona, mid unbaa gafurka taagi doona? Marka miyay kula tahay labadooda in ay si maaragtay buuxda ah iyagoo qanacsan ay ogolaan doonaan go-aanka Isniinta ka soo bixi doono maxkamadda sare dalka?
Ilaa kulli Soomaali waxay dhahdaa gar laba nin isma laha, isma laha. Nin baa gar leh. Gartan waxaan ka sugaynaa judgeskan ka sugaynaa, ilaa se qasab ay ku yihiin ninkii garta ku go'da inuu garta qaata. Maxaa yeelay waxa la isticmaala waa dastuur, sharciga waa iska clear waaye. Ninba dood buu la imaaday, nina dood uu keenay, nina uu ka mijiibayey. Waxaan aaminsan yahay inay maaragtay dastuurka ay xushmayn doonaayeen, sharciga xushmayn doonaayeen.
Si fiican.
Maxaa yeelay mid kamid ah hadduu ka boodo natiijada ka soo baxday, taas waxay dhib u keenaysaa amniga iyo nabadgelyada wadanka.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay ninba waxaa ku xiran, dad baa ku xiran.
Si fiican.
Wadankan inuu aamin inuu ahaado, nabadgelyadiisa ay sii socoto waaya. Ma hadduu lagu ay maxkamaddu uun amar wuxuu ka gaari doontaa inay dhihi kartaa inaa maaragtay shalay ninkii William Ruto si ugu guuleystay sax ahayd, asaana madaxweyne ah.